Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona warkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo wax walba oo haatan suuqa ka cusub. Liverpool iyo Real Madrid ayaa ku wada dagaalamaya laacib ku ciyaara Bayer Leverkusen ee la yiraahdo Florian Wirtz. Barcelona ayaa wadahadal la bilowday Benjamin Sesko. Arsenal oo laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Frankfurt. Ten Hag oo aad u xiiseynaya Benjamin Sesko. City oo laacib khadka dhexe uga ciyaara AC Milan aad u xiiseynaysa. Tottenham iyo United oo ku dagaalamaya wiil ka tirsan kooxda kubadda cagta Southampton. Liverpool oo ciyaartoy kale ka dooneysaba kooxda Bayer Leverkusen, xilli kooxda Juventus ay rabaan in Victor Osimhen inay dib uga soo celiyaan horyaalka dalka Talyaaniga. Haddii aa muuqaalka heshan oo garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadka xilligaa taagan, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markan wadahadalo la bilowday Szczesny oo Juventus shabaqa u ilaalinayay. Ninkan ayay haatan rabaan in ay bedel uga dhigaan goolhayaha muddada dheer garoomada ka maqnaanaya, dhaawacana uu soo gaaray ee lagu magacaabo Ter Stegen. Ter Stegen ayaa muddo 8 bilooda ka maqnaanaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin markan waxay bedelkiisa ka dhiganayaan goolhayaha xulka Poland iyo kooxda Juventus, ninka lagu magacaabo Szczesny. Szczesny wuxuu heshiis la gaarayaa kooxda Barcelona, laakiinse kooxda Juventus ninkan wuxuu sheegay inuu ka fariisanayo, laakiinse koox walba oo timaada oo wadahadal ninkan la yeelata, Juventus waxay siinayaan magdhow. Sidaa daraaddeed Barcelona sheekadu waa u jaban tahay. Szczesny isagoo diyaar ayuu u yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona inta xil ciyaareedka ka dhiman, xitaa haddii qandaraas kale loogu darayana diyaar ayuu u yahay. Marka ninkan isagu wuxuu rabaa oo keliya in maaliyadda Blaugrana uu xirto. Keylor Navas, Claudio Bravo, Szczesnygan, akhyaar badan ayaa albaabka taagan oo saf dheer ku jira. Mid walba wuxuu taagan yahay, aniga ayaa diyaar u ah inaan shabaqa ilaaliyo ee bal contractiga bal isiiya. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninka u qaabilsan suuqa Deco meelo badan ayuu wax ka eegayaa, laakiin haatan sheekadu waxay ku dhammaanaysaa in Szczesny uu noqdo goolhayaha cusub ee kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan inta ka dhimana shabaqa u ilaalinayo. Marka haatan wadahadal ayaa u socda labada dhinacba. Marka Szczesny mardhow waa lagu dhawaaqayaa sheekadiisa oo Barcelona laacib ka tirsan ayuu noqonayaa. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Arsenal haddeen eegna, Arsenal ayaa laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt. Eintracht Frankfurt ninka uu ciyaaray lagu magacaabo Hugo Larsson ayay markan kooxda kubadda cagta Arsenal xiiseynayaan. Arsenal waxay rabaan Janaayo markii la gaaro in suuqa ay dib ugu noqdaan, ciyaartooy ay la soo sixidaan. Macalinka hogaamiye kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaa ninkan haatan liiska ku darsaday, wuxuuna rabaa Eintracht Frankfurt inuu ninkan kasoo qaado, keenana garoonka caanka Emirates Stadium. Arsenal haatan waxaa lala xiriirinayaa laacibka lagu magacaabo Hugo Larsson. Marka Arteta suuqa Janaayo rag badan ayuu rabaa inuu soo xaawiyo. Dhinaca kaleetana labada kooxood ee kale Liverpool iyo Real Madrid ayaa ku dagaalamaya wiilka xulka Germany iyo kooxda Bayer Leverkusen, ninka lagu magacaabo Florian Wirtz. Florian Wirtz oo qaab ciyaareed cajiiba kusoo bandhigaya horyaalka Bundesliga iyo kooxda Bayer Leverkusen ba. Ninkan haatan kooxa badan ayaa isha ku haya. Liverpool ayaa haatan tartankiisa soo gashay, laakiinse kooxda Bayer Leverkusen ninkan waxay ku doonayaan qiimo lacageed oo gaaraya 120 milyan. Warar haatan kasoo baxaya Germany ee daawacaysa majaalada caanka ee Bild waxay sheegayaan kooxdiisa inay ku rabto ninka 120 milyan. 120 milyan keliya ayaan ka wada hadlayna ayay taagan tahay. Marka Real Madrid ninkan baadigoob weyn ayay ugu jiraan, halka kooxda kubadda cagta Liverpoolna ay tartanka haatan qayb ay kasoo noqonayaan. Marka ninka lagu magacaabo Florian Wirtz si saa'ida ayaa markan loo baadigoobaya. Isla umuuraha kooxda Liverpool qayb waxaa ka Liverpool ayaa ciyaartoy kale ka raadinaysa Bayer Leverkusen. Florian Wirtz waa ciyaaryahan, halka Jeremy Frimpong iyo ninka lagu magacaabo Exequiel Palacios labadaasna ay raadinayaan. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ka dhigantaa sidaan in saddex ciyaartoy ay ka doonayaan kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen oo hogaamiya macalin Xabi Alonso. Marka ninka lagu magacaabo Frimpong muddo dheer ayay daba taagnaayeen suuqii, haatahay xatee marar badan ayay isku dayeen, laakiin sheekadu way soco weysay. Sidoo kaleeto laacibka lagu magacaabo Exequiel Palaciosna way baadigoobayaan. Marka Liverpool ciyaartoydaas dhowrka ayay Bayer Leverkusen ka rabaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Juventus markaan waxay u dhaqaaqayaan Victor Osimhen. Victor Osimhen waa laacib haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, qaab amaana ku jooga Napoli. Ninkan way ka tashteen inay iibiyaan ayay diyaar u ahayn, laakiinse kooxihii Chelsea qayb ay ka ahayd iyo Al Hilaal iyo sheekadii way ku fashilmeen. Haatanna amaah ayuu ku joogaa Galatasaray. Hadda Juventus ayaa waxay diyaar u tahay ayaa laleeyahay, wararka Talyaaniga kasoo baxshay sheegayaan in laacibkan ay usoo dhaqaajiyaan gegada Turin, horyaalka Talyaanigana ay ku hayaan, oo maadaama haatan amaah ugu maqayaan dhanka iyo Turkiga, waxay rabaan ninkan inay soo celiyaan horyaalka Talyaanigana oo waayihiisa kasii wato. Walow Chelsea ay haatan diyaar u tahay inay ninkan Janaayo dib ugu noqdaan oo ay soo xerogeliyaan. Ha ka reebin.
Kooxaha kaleeto ee ninkan sida saaidka u baadigoobaya. Marka Victor Osimhen sheekadiisa mar kale ayay suuqa si saaid u qabsan doonta. Juventusna waxaa loola talinayaaba number 9aadkan ee Osimhen inay soo qaataan, maadaama Dusan Vlahovic keliya meesha ay ku hayaan, horena ay suuqa u dhigeen oo iskaga dhaqaaqaba garoonka Turin ninka lagu magacaabo Federico Chiesa oo Liverpool ku biiray. Marka nimanku haatan waxaa laleeyahay waxay u dhaqaaqayaan dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Napoli, wiilka u ciyaara Victor Osimhen. Dhinaca kaleetona, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa markaan u dhaqaaqaysa laacib ku ciyaara kooxda kubadda cagta ee AC Milan iyo xulka Holland. Ninkan ayaana lagu magacaaba Tijjani Reijnders. Laacibkan ayay haatan rabaan si dhaqsiyo leh inay usoo xerogeliyaan. Laacibkan ka ciyaara khadka dhexe ayay rabaan inay ku bedelaan ninka lagu magacaabo Rodri oo muddo garoomada ka maqnaanaya, sida ay daawacaysa majaalada caanka ah ee lagu magacaabo Team Talk. Haatan ninka lagu magacaabo Tijjani Reijnders oo AC Milan khadka dhexe uga ciyaara ayay si dhaqsiyo leh u rabaan inay sheekadiisa usoo dhameeyaan, Janaayana ay soo qaadaan, maadaama Rodri uu ku dhaawacmo muddo dheerna ka maqnaanayo. Dhinaca kaleeto, Shayaadiin Xumra, macalinka hogaamiya Ten Hag ayaa markaan la dhacsan qaab ciyaareedka Benjamin Sesko. Benjamin Sesko xilli ciyaareedkan waa la ogaa inuu ku dhawaayay inuu ku biiro kooxda Arsenal, laakiin sheekadu way ka fashilmantay. Heshiis cusubna wuxuu saxiixay kooxdiisa RB Leipzig. Sidaa daraaddeed, Shayaadiin Xumra ayaa haatan loolanka ninkan qayb ka noqonaysa oo waxay rabaan ninkan inay soo xerogeliyaan. Marka kooxda ka dhisan Old Trafford, Højlund ayay haystaan, Zirkzee ayay haystaan, haatan waxay rabaan ninkan lagu magacaabo Benjamin Sesko inay kusoo daraan. Macalin Ten Hag wuxuu taagan yahay weerar cajiiba, lambar 9 cajiiba ayaan diyaarsanayaaba. Dhanka kaleeto, isla umuuraha Manchester qayb waxaa ka ah Tottenham Hotspur iyo iyagu waxay ku dagaalamayaan ninka lagu magacaabo Tyler Dibling, kaas oo kooxda Southampton u ciyaara. Laacibkan da'da yar ayay rabaan labadan kooxood ee kala ah Tottenham iyo United inay kasoo qaadaan dhanka Southampton. Laacibkan ayaa gool u dhaliyay kulankii Ipswich Town ay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Southampton, kulankaas oo horyaalka Premier League ka dhirsanaa. Marka sidaa daraaddeed labadan kooxood, xitaa Newcastle ayaa ninkan si saaid u doonaysa. Marka dhinacyadu ninkan ayay haatan xiiseynayaan. Spurska macalinkooda Postecoglou ninkan waa uu la dhacsan yahay. Tottenham ayaana kooxda hogaaminaysa tartanka. United iyo Newcastle waa gadaal ka imaad ayaga dhanba. Marka labadan kooxood iyo Newcastle ba ninkan ayay haatan baacsi weyn ugu jiraan. War haddii muuqaalka shan garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.